Qaraxa wadaa, see qarax ku wadaa dhah, ninkaan ijeedida ahay, waxaan waa tuuraa dhah.
Mar walba oo caafimaadka iyo nimcooyinka Ilaahay uu ku manaystay uu tirin waayo, Yuusuf Muuse Cumar wuxuu badiyaa mahadnaqa iyo allabariga. Laakiin goortuu usoo baxo jidadka magaalada ayuu dareemaa inuu tabayo wax ka maqan iyo inay wax ka kala dhantaalan yihiin muuqiisa. Micno ma lahan wax walba oo loogu yeeri jiray Yuusuf. Yaraantiisii wuxuu jeclaa cayaarta kubadda cagta.
Anigana marka baashaan igama reebin marka inaa ciyaalka la dheedheelo, inaa mataqaana xitaa kubadda ciyaaro, xitaa inaa yani waagii oo aan yaray xitaa waxaa jiri jirtay in xaafad xaafad ilmaha mataqaana ay isu raadsadaan. Igama reebi jirin inaa dhalinyarada dhexgalo, ciyaalka la dheedheelo, igama reebi jirin. Laakiin waa lii dhehi jiray xitaa yaayaa tuuraa lii dhihi jiray xitaa.
Waa dhowr iyo 20 jir tan iyo yaraantiisii ay ku tiilay goobo ama tuur, waana dadka farakotiriska ee Soomaaliyeed oo loogu yeero goobe, kuwaas oo bulshada kala kulma inta badan faquuq ama aflagaado. Ka Yuusuf ahaan, mar walba oo uu sii weynaadaba wuxuu helayay fiiro gaar ah iyo tixgelin gooni ah, siba marka ay timaado waxbarashada.
Xaqiiqadii macalin ha dhihin, maamulka ha dhihin, aadaa la ii ixtiraamaa. Weliba fasalkayga si gaar aadaa la ii ixtiraamaa. Xitaa imtixaanaadka ama fasalka marka la joogo, xitaa kuraasta, xitaa marka macalimiinta qaar oo aan ugu mahadcelina, Ustaad Cabduuli, wuxuu dhahaa ninkan kursigan kursi kale u dul saaran, isagoo ujeedkiisa ay tahay marka inuu aniga ii caawiyo.
Laakiin meel walba oo uu tagaba kama helo qadarin iyo soo dhoweyn. Yuusuf oo hadda ku jira sanadka saddexaad ee kuliyadda sharciga qaanuunka wuxuu qeybta ugu adag la dhaqanka bulshada ku tilmaamay marka ay timaado doorashada shaqooyinka iyo la kulanka mas-uuliyiinta shirkadaha.
Markaan shaqo codsado, liidhaha shaqada waa diyaar, waa lagu hayaa. Markaan la kulmo madaxdii ama xafiisyadii shaqooyinkaas u qaabilsaneed hay-adaha aan shaqooyada ka codsado, markay arkaan haddana dib laygagala laabto shaqada oo liidhahaa waa kusoo wacenaa, xilliga ay ballamiyaan oo aan isira xilliga waa la gaaray wac, markaa wacna taleefanada aan laga qaban. Niid ahaan saa isdhaa waa un maadaama marka hore la idhaha shaqada diyaar waa, imaad xafiiska soo xaadir, oo markaa xafiiska tagay taleefonkii oo la idhaha waa kusoo wacenaa, taleefanada dib dib laga qaban. Waxaa isdhaha marka waa qof waa dareemi kartaa qof markuu dadka ka duwan yahay, Ilaahay si kale u abuuro.
Balse dhibta haysata waxay mararka qaar naftiisa u horseedaa halis muuqata, sida in laga shakiyo. Mana ahan hal dhacdo oo qura. Inta badan wuxuu ku qasbanaadaa inuu isku faahfaahiyo lamaha amniga. Dhacdooyinkii uu la kulmayna middan ayaa ugu saameyn badnayd.
Hadda ka hor yani waxaa ka qayb galaya xaflad mid kamid hoteelada. Markaa askartii hoteelka shaati kor u qaaday dhaheen, shaatiga kor u qaaday, mid marka meesha fadhi aa qori ugu qabta. Marka istaag laawo dhah, maxaa jiraa dhah, ammaanka dadka qaabilsan hoteelka way fasaxeen, qaraxa wadaa, see qarax ku wadaa dhah, ninkaan ijeedida ahay, waxaan waa tuuraa dhah. Markaasoo dhahay yarka marka ninka meesha fadhiya dhahay ninkaan si uu ku aamina shaatiga u fur. Wallahi shaatiga u fur, waa tusi, waa kaasaa dhahay, ani sidaasaa ah. Markaasoo dhahay raali noqo, waa kaa qalday. Markaasoo laabtii geliyo dhahay raali noqo, madaxa ii salaax hor waa gudbi kartaa dhahay.
Yuusuf oo ah wariye madax bannaan waxa uu bartiisa Facebook soo dhigay qoraal iyo sawir isla socda oo uu asxaabta ku xiran ku weydiisanayo inay ugu duceeyaan la kulanka dhakhtar Masri ah oo ku gaaroobay sida loo daweeyo goobada ama tuurta, waxaana uu taabtay quluubtooda.
Waxaa kusoo qoray marka saaka waa Jimco, waxaana lagu jiraa mid kamid a bilaha ugu kheyrka badan ama ugu fadli badan. Waxaan Rabbi ka baryaa inuu ii rumeeyo riyadeyda ah inaan gaaro dhakhtarkaas oo mataqaanaa uu qaliinka ku sameeyay ninkaas sawirkiisa ka muuqdo. Markaasaa commentiga waxaa soo geliyay video oo aan iska soo duubay video. Marka waxaa kusoo qoray erey ah: insha Allah haddii aan helo qaliinkaas, waxaan rajeynayaa dad badan ama in badan in shaqooyinka layla soo doonto.
Qof ahaan waa bashaash xifaalaha saaxiibadiis iyo ku dhex jirkooda ku raaxaysta, waxaana uu arkaa raasumaalka ugu muhiimsan. Ha yeeshee wuxuu ku warwarayaa maalmo dhaama maanta oo usoo socda mustaqbalka. Haddase ma hayo wax shaqo ah, wuxuuse mar uun doonayaa inuu noqdo nin qarankiisa u shaqeeya. Soomaaliya dadka goobada leh iyo kuwa indhaha cawiran waa dhibanayaasha inta badan lagu takooro abuurka Eebe, waxaana badankooda ay gaar uga baxaan bulshada inteeda kale. Laakiin Yuusuf wuxuu tusaale u yahay in ku qancidda amarka Alle ay tahay sababta koowaad ee tubta guusha.